Aamus yaa hooyo, waa ka baxaynaa dhibaatadan. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno. Aamus yaa hooyo.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daaro dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan leeyahay, dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen.
Oy ciilaa dhuunta ila kala go'anta, ciilaa dhuunta igala kala go'an tahay. Way dhaarteen, way dhaarteen gurigooda iyo golahooda in laga dhex arko masiibo haddii shacabka maatada ah ee sidaan ku nool ay qiyaameen, ayankana kitaabkii Alle ay ku dhaarteen ayaan cuskanaynaa, insha Allah bilkariim.
Ilmahayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku rahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan kusoo warkay kusoo rabaa inaan kusoo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaqsiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.